Qodobkii yaraa ee kalaa sugayseen oo isaguna qodobka xaweeshka u ah. Waxaan hadlayey, waxaan maqlayey habeenkii xalay ahaa nin Firdhiyo la idhaahdo oo hanjabayo oo le Ceergaa baynu u guuraynaa haddaynu nahay dee maamulkii yaraa inaga cadhooday Khaatumo yar, Khaatumo yar oo tidhi Ceergaa baynu u guuraynaa. Ayaan horena isagoo ducaysanaya oo le waxbaa la eedi doonaa waan maqlayay. Ninkaa Firdhiyo waxaan leeyahay, nin yahow, waxaa la yidhi jeelasha iyo xashkaba waa la ysaga yeedhaayo. Dadku markay xashaan waxay idhahdaan bal iga yeedho hebelow, hebelow, hebelow. Qofkaas amarka Ilahay waa xashaa. Jeelashana waa la ysaga yeedhaayo, dadka xidhan iyo gidaaraduba way u yeedhaan dadkoo. Haddii qofku beri xidhnaan jiray, meeshuu ku xidhnaan jiray wuu soo dultaa un. Markaa ninkan Firdhiye jeelkan Hargeysa horta laga sii daayey oo uu ku xidhnaan jiray, raggii uu kaga tegay ay saaxiibka ahaayeenna rag weli ku jira baa jira. Markaa Firdhiye waxaan odhan lahaa, warniyo waad ka fadhiisan waaye, qaylaa lagaa soo taagaya hanjabaad, meel kale kuma socotid, jeelkii Hargeysa kuu yeedhaya, jeelkii Hargeysa ayaad ku soo socotaa. Waxaan ku odhan lahaa, niyo gogashaadana iska soo xulxulo, jeelkii waa kuu diyaar, dadkana ha galaafani ku yaro hor sanqadh la-aan jeelkaagii iska soo gal. Magaalada Ceergaabo ee aad ku wareertayna waxaan ku odhan lahaa, Ceergaabo inta cirkay kugu jirtaa waxaa ka dhow cawdaada oo jeelka Hargeysa iska soo dhigato. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Xildhibaan, haddaan hal su'aalo ku weydiiyo.
Su'aalaho dhan waan ogolay.
Waay, haddaan xildhibaan hal su'aalo ku weydiiyo, waxaad aad uga hadashaa arrimaha Somaliland ka taagan. Dhowaan dacwele baa xasuuq ka dhacay, mar qura adigoo ka hadlaya lama arag. Xildhibaanada la baafinayay baad ahayd. Maxaa diiday inaad dacwele ka hadasho? Adiga Laascaanoodba ka hadleen.
Dee Laascaanood waa Somaliland, saaad sheegteen. Mun xildhibaan Somaliland baa lahay, xildhibaannimadeeduna mid sida Faarax Macalin wareersano xuduudaha ka tallaabada maahe, waa mid xadka ku eg.
Way xildhibaan, madaxweyne Somaliland Cabdiraxmaan Ciro isku maalin kasta wuxuu dikrootin ku magacaabaa mas'uuliyiin cusub. Bal xildhibaan, bal wey xildhibaan, dadka qaar baa u arkaya in isku shaandhaynta madaxweynuhu ay tahay mid reer gaar isku dhisay. Bal sidaad u aragtaa?
Dee isku shaandhayn weli lama gaadhina, waa dowladdii cusbeed baa la dhisayaayo. Madaxweynuhuna cidduu magacaabaya isagaa xaqula, waa ku taageeraynaa. Innaguna see u shaqeeyaan baynu kula xisaabtamaynaa, laakiin cidduu magacaabanaya isagaa xaqula. Hadduu doono saaka idinka hayda wada magacaabo.